Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada Juba Times. Qodobada aan faaqideenna hadduu eebweyneedmo waxaa ka mid ah ciidamada Suudaan oo la wareegay aag muhiim ah oo xadkaasi Itoobiya ay wadaagaan, iyo weliba kooxda Xisbullah oo ku hanjabtay in ay weerari doonaan Israa'iil haddii uu yimaado weerar ka dhana Iiraan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada. Aan ku bilowne, Puntland ayaa sheegtay inay bedeshay qidadii dagaalka ka dhanka ahaa maleeshiyaadka argagixisada Daacish. Puntland ayaa isbeddel ku sameysay taatikada dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socday buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, sida uu shaaciyey afhayeenka howlgalka Ilaac, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed Faadhige. Waxaa la joojiyey dagaaladii foolka foolka ahaa ee lasoo waday ku dhowaad hal sano, kadib markii la go'doomiyey Daacishta ku dhuumaaleysanaysa buurahaasi Calmiskaad. Waxa uu yidhi: ciidamadii hore ee dagaalka halka sano ku jiray waa la soo rogay, waxaana la geliyey guutada Afmeer oo bedeshay taatikadii dagaalka. Maadaama ay wax yar ka hartay kooxdaasi, waa la go'doomiyey. Muddo 2 bilood ah ayay hadda socotaa go'doomintaasi, ayuu yidhi Jenaraal Fadhigo. Afhayeenku waxa uu intaasi ku daray in tallaabadaani ay keentay in xubno badan oo ajaaniib ah ay isa soo dhiibaan, kuwaas oo intooda badan kasoo jeeda dalalka Yeman iyo Itoobiya. Waxay go'doomintaasi sababtay inay isa soo dhiibaan xubno badan oo ajaaniib ah oo ku jiray kooxda, una badnaa Yamaniyiin iyo Etoobiyaan, ayuu yidhi waraysi uu bixiyey Fadhiga. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xogtii ugu dambeysay ee laga helaya kooxda Daacish ay muujinayaan in xaruntooda ay u wareejinayaan deegaanka Wangable oo ku dhow degmada Qandala, isagoo oo muujiyey rajada ah in xubnaha harsan ay iyaguna isa soo dhiibi doonaan. Ciidamada Puntland ayaase muddo sanada ku jiray howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish doonaya inay wiiqaan awoodda Puntland, islamarkaana ay awood ku dhex yeeshaan gudaha. Howlgalkan ayaase haatan maraya heer gebagebe ah, iyadoo diiradda la saarayo howlgallada ka socda buuraleyda Calmadow. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka Daacish, waxa ay Puntland sheegeen inay dileen in ka badan 700 dagaalyahan oo ajaaniib ah oo ka tirsan maleeshiyaadkaasi Daacish. Warbixinta Puntland ayaase intaasi ku daraysa in Soomaalida ku nafweeday howlgalkaasi ay ahaayeen kuwo kooban. Dagaalyahanadan ayaase ka kala yimid qaaradda Yurub, Waqooyiga America, Africa iyo weliba Asia. Puntland ayaase sheegtay in ilaa iyo hadda la tirtiray 80% dagaalyahanada Daacish ee ku sugnaa buuraha Calmiskaad, kuwaas oo badankood ahaa ajaaniib, taasoo ka dhigaysa tirada ugu badneed ee dagaalyahano ajaaniib ah muddo kooban looga dilo gudaha Soomaaliya. Dhanka kalena, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dusha u ridatay mas-uuliyadda raashinkii laga boobay kaydka WFP ee Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in dib loo soo celiyey agabkii iyo raashinkii lagala baxay keydka raashinka hay-adda WFP ee gudaha dekedda magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hadda kadib ay dowladdu ballan qaadayso daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka si looga hortago wixii horay u dhacay. Dowladda Maraykanka ayaa horey u sheegtay in dib u soo celinta gargaarka ay ku xirnaan doonto tallaabada ay qaado dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii ay ka joojisay dhammaan kaalmooyinkii gargaar ee ay siin jirtay Soomaaliya. Isbuucyo ka hor waxaa Muqdisho lagu boobay mid ka mid ah keydadka raashinka ee hay-addaasi WFP, taasoo keentay cambaareyn caalami ah, iyadoo Maraykanka iyo deeqbixiyaal kaleba ay ka jarteen dowladda deeq ay sii jireen, sida ay horey u sheegeen warbixinno ay soo saareen. Haddaba dowladda oo arrimahaasi ka gaashaamanaysa ayaa soo saartay fariin culus, iyadoo oo sheegtay in ay si adag ula xisaabtami doonto cidda ku howlan howlahaas, sidoo kalena dib u soo celisay wixii laga dhacay keedka WFP ee dekedda Muqdisho. Dhanka iyo xadka Suudaan iyo Itoobiya haddaan u weecanno, ciidamada milatariga Suudaan ayaa dib ula wareegay aagag muhiim ah oo dhaca xadka Itoobiya kadib bilooyin ay haysteen kooxdaasi RSF. Suudaan ayaa dib u qabsatay aag muhiim ah oo ku dhow xaduudda Itoobiya, halkaas oo ay ku sugnaayeen bilihii ugu dambeeyey maleeshiyaadka kooxdaasi RSF.
Ciidamada milatariga Suudaan ayaa si xaqiijiyey inay si buuxda gacanta ugu dhigeen aagga Al Silig ee gobolkaasi Niilul Asraq, taasoo aada ugu dhow Itoobiya, sida ay ku sheegeen bayaan ay soo saareen milatariga Suudaan kadib dagaal culus oo isbuucii ugu dambeeyey ka dhacayay magaaladaasi Al Silig. War-saxaafadeedkan ay soo saareen ciidamada ayay ku sheegeen inay si buuxda gacanta ugu dhigeen magaaladaasi Al Silig ee gobolkaasi Niilka Buluuga, iyaga oo sheegay in weerarkaasi ay si weyn ugu wiiqeen kooxdaasi RSF iyo xulafadoodii, sida ay ku sheegeen bayaanka. Milatariga Suudaan ayaase sheegay in meelaha ay kala wareegeen kooxda RSF ay ahayd goobo ay inta badan ka helayeen saadka iyo sahayda uga imaanayay dhanka Itoobiya, oo horey ay ugu eedeeyeen inay garab siinayaan kooxdaasi RSF. Itoobiya ayaase dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey inay soo taageerto soona hubeyso kooxdaasi RSF, iyaga oo fulinaya danaha Imaaraadka. Waxaana warbixinno horey loo soo saaray lagu sheegay in Itoobiya ay xeryo tababar ka siisay kooxdaasi RSF gobolkaasi Benshangul Gomiska oo xad furan la wadaaga Suudaan, walow aysan weli beeninin dowladda Itoobiya xogahaas sheegaya in xeryo milatari ay siiyeen kooxdaasi RSF. Weli dalkaasi Suudaan waxaa ka holcaya dagaalo ahli ah, waxaana ciidamada milatariga ay sii laba jibaareen howlgalladooda ka dhanka ah kooxdaasi RSF.
Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxa uu qaadanayaa arday cusub. Maadooyinka machadka uu bixiyo waxaa ka mid ah: 1, xifdinta Qur'aanka Kariimka; 2, barashada hikaada Carabiga; 3, barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur'aanka Kariimka, caqiidada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo fiqiga Islaamka. Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxaa ka aflaxay dad fara badan oo ka mid ah dadka qurbaha ku nool. Fadlan ka faa'iidayso maanta oo la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Ugu dambeyntiina, ururka Xisbullah ayaa ku hanjabay inay weerari doonaan Israa'iil haddii ay isku dayaan weerar ay ku qaadaan Iiraan. Naciim Qaasim, xogayaha guud ee ururkaasi Xisbullah ee Lubnaan, ayaa u sheegay taageerayaashiisa khudbad telefishinka laga baahiyey iyo isu soo bax uu ku taageerayay Iiraan, haddii Maraykan iyo Israa'iil ay dagaal ka bilaabaan Iiraan, aanay iyaguna dhexdhexaad ka noqon doonin arrimahaas. Hogaamiyaha Xisbullah ee Lubnaan ayaa yiri: "Waxaanu u aragnaa hanjabaadaha Maraykanka ee ka dhanka Iiraan mid annaga nagu wajahan. Waxaan leenahay awood buuxda oo aan ku qaadno tallaabo kasta oo aan u aragno inay ku habboon tahay ka hortaggeeda," ayuu yidhi. Khudbadda Naciim Qaasim oo si toosa looga baahinayay telefishinka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayuuse ku hanjabay inaysan Xisbullah gacmaha laaban doonin haddii uu Maraykanka isku dayo duulaan ka dhana Iiraan. Wuxuuse intaa ku daray: "Arrinta Iiraan kama nihin dhexdhexaad, waxaan ku dhawaaqi doonaa tallaabadeenna wakhtiga ku habboon," isagoo oo ka digay in dagaal culus oo lagu qaado Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan uu dab qabadsiin doono guud ahaan gobolka. Bilihii lasoo dhaafay waxaa jiray xiisado dhanka afka oo u dhexeeyey saraakiisha Iiraan iyo dowladda Lubnaan oo ka dhashay hubka dhigis lagu sameeyey kooxdaasi Xisbullah ee dalkaasi Lubnaan. Iiraan ayaase wajahaysay culaysyo uga imaanayay Maraykanka iyo Israa'iil oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku hanjabayay inay weerar ku qaadi doonaan Jamhuuriyaddaasi Islaamiga ee Iiraan, walow Tehraan ay ku goodisay in jawaabo deg dega ay ka bixin doonaan haddii dalkeeda la haweysto, sida ay ku sheegeen fariimo dhowr ah oo ay soo saareen Tehraan. Faaqidaadii Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.